Isuduwaha caafimaadka degmada Kismaayo ee Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta la wareegay qalab caafimaad oo muhiim u ah waqtigan Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Jubbaland oo iyadu gacanta ku haysa xarumaha caafimaadka Jubbaland. Maxamed Sheekh Aadan, isuduwaha caafimaadka degmada Kismaayo ee Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Jubbaland, ayaa hay-adda World Vision kala wareegay ku dhowaad 20 sariirood oo muhiima, islamarkaana ah kuwa hooyooyinka looga umuliyo, iyo shan sariirood oo iyagana ah kuwa bukaanada lagu qaabilo. Muxiidiin Cabdulaahi, wakiilka hay-adda World Vision ee deegaanada Jubbaland, ayaa qalabkan ku wareejiyey isuduwaha caafimaadka degmada Kismaayo ee Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Sheekh Aadan. Agabkan ayaa dhammaantood ah kuwo ay baahi weyn u qabaan xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee degmada Kismaayo, sida uu warbaahinta Jubbaland u xaqiijiyey Mudane Maxamed Sheekh Aadan, isuduwaha caafimaadka degmada Kismaayo ee Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Jubbaland.
Awalan, waxaan u mahad celinayaa bahwadaagta World Vision oo maanta Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ku wareejinaysaa agabkan qiimaha badan oo ka kooban laba qaybood: 20 sariirood oo delivery bed ah ama sariiraha hooyooyinka looga umuliyo, iyo shan sariirood oo examination bed ah oo lagu qaabilo sariiraha bukaanka lagu qaabilo markii ay la daaweynayo ee baaritaanka loo sameynayo lagu qaabilo ah. Waxaan u mahad celinayaa bahwadaagta mar labaad iyo mar saddexaad World Vision oo aan joogno warehousekoodii oo sariirahan qiimaha badan oo looga baahan yahay guud ahaan xarumaha caafimaadka ee lagu sameeyo hooyooyinka ku umulaan ee dhalmada lagu sameeyo looga baahan yahay. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celiyo sida danqashada iyo partnershipka wanaagsanida iyo gurmadka ay uga qayb qaadanayaan hooyooyinka Soomaaliyeed, agabkii loo isticmaalayay ee dhalmada iyo agabkii loo isticmaalayay ee ANC da markii hooyadu ku timaado baaritaanka loogu sameynayo sariirihii ay noogula soo gurmadeen, iyo adeegyada caafimaadka ay nagala wadaan guud ahaan Jubbaland oo xarumo caafimaad ay gacanta ku hayaan. Ayaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan ka guddoomo dukumentiga.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.